Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay la wareegaan iskuulka hoose dhexe sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markii hore ahaa iskuulka Macmuur ee ku yaala magaalada Baydhabo. La wareegidda iskuulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. La wareegidda iskuulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre iyo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh, Gudoomiyaha Gobolka Baay, Taliyaha Saldhigga Degmada Baydhabo iyo macallimiinta wax ka dhiga iskuulka iyo sidoo kale macallimiinta wax ka dhigi doona iskuulka iyo dadkii gacanta ku hayay iskuulka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasiirka Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah u fiiqay boorarkii ay lahaayeen dadkii gacanta ku hayay iskuulka, waxayna dhejiyeen magaca saxda ee iskuulka loogu magac daray iskuulka waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Qaabka dugsigan hadda loogu magac dari doono dugsiga hoose dhexe ee Koonfur Galbeed in ay maanta soo afjarantay. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa hoggaamintaada iyo talooyinkaaga iyo sida aad u suuro gelisay arrin maalmo taagneed in xalkeedii maanta la helo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed. Iskuulkan maantay dib ugu soo noqonaya gacanta dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed runtii wuxuu albaabada u furayaa shaqooyin badan iyo himilo wasaaradda waxbarashada ay leedahay ayuu wax weyn ka taraya. Sidaad la socotid, mudane guddoomiye, wasaaradda waxbarashada laba arrin ayaa ugu weyn hawsha ay qabato. Hawsha ugu horrayso waa in tayada waxbarashada kor loo qaado.
Dhanka kale, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo hogaaminaya Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdullaahi Goodax Barre iyo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay ilaa iyo laba iskuul oo noqonaya iskuulada dowladda ee laga hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mid ka mid ah iskuuladaasi ayaa ah iskuulka farsamada gacanta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ku jiray SED project. Aad iyo aad u mahadsantihiin, mudane wasiir. Waxaan igu soo dhaweynaa magaalada Baydhabo si sharaf leh, qiimo leh, tixgelinta leh aad noogu dhagax dhigteen iskuulkan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bulshada degan Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq iyo inta ka dhadhow, marka ciidanka mahadnagaan wasaaradda dadaalka dheer ku jeysida waa tahay dhiniga walbarashada. Walbarashada mayb waa tiirka oonay tahay nololo bini'aadanka, khaasatan Soomaali geeka tiirshay mayb waa ini dad iyo walbaradan si hangnooleen dalka iyo dowladnimadii hangnaga marka.
Waxaa magaalada Baydhabo ay caan ku tahay arday aad u fara badan oo gaartay wakhtigii dugsiyada ay tegi lahaayeen oo aan heli karin meel ay tagaan. Shaqada hadda aan qabanayno waxay bilow ka tahay in arrintaas xal laga helo. Waxaan ka mahad celinaynaa.
Dhagaxdhiggan dugsiyada aad ugu talagasheen in laga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa hadda magaalada Baydhabo iyo gobolka Baay ee nasiibka u yeesheen. Runtii anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda kan baarlamaanka, islamarkaasna wakiil ka ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii aad baan kaaga mahadinaya, mudane wasiir, wasaaraddaada iyo adiga gaar ahaan ka shakhsiyan dadaalka iyo sida aad isugu xilqaamtay inay mashaariicdan waxbarashadu inay fulaan. Runtii, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan taariikhda dib kuu xusuusiyo. Waqti yar aan fogeyn ahayd safarkan ka horreeyay aad isu imaanay habeen aniga, adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis aan wada fadhinay, waxyaabihii aad nagala hadlaysay ayuu ka mid ahaa in waxbarashadan, iskuulladan, mashaariicdan degmooyin gobolka Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose laga fulin doono. Runtii habeenkaas wuxuu ahaa bandhig aad noo soo bandhigtay waxyaabaha aad damacsantahay inaad qabato, laakiin aniga fikirkayga habeenkaas waxyaabihii aan istusayo waxaan islahaa xoogaa waqti bay qaadan doontaa, sannaday qaadan doontaa in mashaariicdan sidaas u baaxadda weyn oo wasiirku uu ka hadlaayo. Runtii aad ayaad ugu mahadsantahay sida muddada kooban.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.